أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka soo baxnay dahabkii iyo zakadii iyo sida looga zakeynayo. Waxaan gudbi doonaa nabaadkii, waxyaabaha soo baxa iyo sida looga zakeynayo. Sideedoo dhanba waxa soo baxa waa laba qaybood. Waxa soo baxa waa laba qaybood. Waxaa la yihahdaa waa zarci iyo shajar. Wax allaala wixii aan geed ka soo bixin oo geed dheer aan ka soo bixin waxaa la yidhahdaa zarci. Sida mithaal, waxyaabaha aan geedaha ka soo bixin: geleyda, masagada, bariiska. Luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa kuwaas azarci. Qaybta labaad waa ashajar, waa wax alla wixii geed ka soo baxa, sida geed timirka, cinabka iyo rumaanka wixii la mid ah. Marka wax kasta oo badara, wax kasta oo xabadahoo soo baxa iyo wax kasta oo mirahoo soo baxa zako kama waajibto. Waxay zakadu ka waajibtaa miraha iyo badarka kuwa bini aadamku ay quudaystaan oo jismigooda uu ku xoogoobo ayay zakadu ka waajibtaa. Ee miro kasta iyo badar kasta zake lagama bixiyo. Qofka bini aadamkaa waxa uu cuno oo soo baxa waa saddex qaybood. Kow, wax uu u cuno qofka bini aadamkaa cunto ahaan uu u cuno, sida bariiska iyo wixii lamid ah. Qofka bini aadamkaa wuxuu u cuno daawo ahaan uu cuno, wax uu cuno iidaan ahaan uu cuno, iidaan sida khalka iyo zaliida iyo wixii lamid ah. Qofka bini aadamka waxa uu cuno raaxaysi iyo qudaar, sida tufaaxa, mooska iyo jawska iyo wixii lamid ah. Iyo wax uu cuno daawo ahaan, sida xabatu zawdada oo kale. Waa afar qaybood: wax cunto loo cuno, wax iidaan loo cuno, wax qudaar ahaan loo cuno iyo wax daawo ahaan loo cuno. Afarta qayboodba zakadu waxay ka waajibaysaa oo kali ah wixii cunto loo cunay. Zakadu kama waajibta wixii iidaan loo cunay haddaan ganacsi aysa gelin. Waxay kaloo zakada aysa ka waajibin wixii loo cunay faaki ahaan loo cuno, qudaar ahaan loo cunay. Waxay kaloo zakada aysa ka waajibin wixii daawo ahaan loo cunay haddaysan ganacsi gelin. Shaygu hadduu soo baxo waa la fiirin waxa loo cuno. Ma cunto ahaana loo cunaa, zaka laga bixinaa. Ma iidaan ahaana loo cunaa, lagama bixinaayo. Ma qudaar ahaana loo cunaa, lagama bixinaayo.
Ma daawo ahaana loo cunaa sida xabad sawdadii oo kale lagama bixinayo. Idan waa afar qaybood, saddex lagama bixiyo, halna waa laga bixiya. Kaas quudka waxaa la rabaa marka kan cunto ahaan loo cuno laftirkiisa, cunto ahaanta loo cunayo shardiga leeda. Waxaa shardi ah xaaladda la cunaayo inay tahay xaalad ikhtiyaar, xaalad qofka uu caadi yahay. Ama shaygan cunto ahaana loo cunaa, laakiin xaaladdu xaalad ikhtiyaar maa, waa xaalad daruuro, dantaa kugu qasabtay. Masalan xaaladda majaacada iyo gaajada markay timaado, waxaa la cuno waxaa ka mid ah garaska oo kale, geedka garaska dhe mirihiisa oo kale waa la cunaa. Xaaladana keentay looma cunin cunto ahaan, looma cunin, waa loo cuno cunto ahaan, laakiin xaalatu daruura waa. Marka waxaan rabnaa waa shay allaala shayga cunto ahaan loo cuno, haddana xaaladda la cunayo noqoto xaalatul ikhtiyaar, xaalad aad dooratay. Kaasi waa wixii zarci ahaa oo aan geed dheer ka soo bixin. Wixii geed dheer ka soo baxa laba xabo basaa laga bixiyaa. Waa labadee. Waxa geed dheer ka soo baxa waxaa laga bixiyaa bes altamru wazabiib bes. Miraha geedaha dheer ka soo baxa waa timirta iyo zabiibka bes ayaa laga bixiyaa, wax kale lagama bixiyo. Idan maxaa laga bixiyaa? Waa su-aal ayana garanay. Waxaa laga bixiyaa waa quud, waa zarci iyo himaar. Zarciga waxaa la rabaa inuu noqdo waa wax abuurka ah, wixii bini aadamku ay quudaystaan oo xaalatul ikhtiyaar ay quudaystaan. Himaarta iyo mirahana waxaa laga bixiyaa laba xabo bes, altamru waalcinabu. Intaas markaa fahantay, khasab waxa ah labadaas waa zarciga oo abuurkii ah iyo himaarta oo mirihii ah. Waxaa loo baahanya markii zake laga bixinaayo inay gaaraan nisaab. Nisaabkay gaarayaan waa meeqo? Waagii hore wax lagu miisaami jiraa jira, waxaa la oran jiray awsuq, 5 awsuq waa inuu gaaraa. Culamada Soomaaliya usan waxay 5 dibi rar, dibi intii lagu raro. Idan hadduu 5 dibi rar ka yar yahay zaka ma waajibin. Maxaa dhacay? Nisaab ma gaarin. Su-aashu waxay tahay marka 5 awsuq, halkii awsuq intuu la egyahay waa meeqo? Halkii awsuq wax dhib badan maaha, inta kiilo uu yahay ayaa laguu sheegi doonaa, kabacdi waa aqoonsan doontaa. Zakada markii zuruucda laga bixinaayo iyo markii laga bixinaayo simaartaba 5 awsuq waa inay gaartaa. Halkii awsuq waa meeqo? Halkii awsuq wuxuu gaari doonaa 122 kiilo .5. Halkii awsuq waa 122 kiilo .4, 5 baan dhahay, saa umalayna, .4. Idan waxaa fahamta halkii awsuq inuu yahay 122 kiilo .4. Awsuqduna meeqay noo ahayd? 5.
122 kiilo 0.4 ku dhifo 5 awsuq, ilaa mid kasta intaasu noqona mog. 5 awsuq ku dhifo waxay noqonayaan 612 kiilo. 612 kiilo waa miiqa kiish? Kiishka haddaan ka dhigno 100 kiilo iyo haddaan ka dhigno 50 kiilo, hadda meequu badan yahay? 50 kiilo soo maa? Meeqa kiish waa marka? Ya lix kiish ma mise 12 kiish? 12 kiish iyo 12 kiilo. Intaas haddaa haysatid 12 kiish iyo 12 ya 14 kiilo soo ma? Igu celiye, dhibic laba maa la socota? Intaas qadar ah haddaa haysatid oo beertaada ay ka soo baxdo ama galley ah ama bariis ah, zakadu way kugu waajibaysaa, way kugu waajibaysaa zakadu. Idan intaas haddaad fahantay zakadu intay kugu waajibayso, nisaabkii waa gaartay, maxaa laga bixinaa marka? Nisaabkii markaa gaartay maxaa laga bixinaa? Intaa maxaa laga bixina aadaa gaarin? Qaybaha ma la isku dhammaystiraa mase la iskuma dhammaystiraayo? Waa su-aal. Su-aasha laba waxay tahay, shayga waxaa laga yaabaa bariisku inuu qobkii wato, maxaan samaynaynaa? Bariiskii markii lasoo gooyo, qobkii uu wato, waxaa laga yaabaa in 12 kiish aan helno qobkiina uu wato. Waxaan samaynaynaa qof xisaabi yaqaano ayaa loo wicin, waxaa la leeyahay qashinka inta ah ka xisaabi, qiyaas. Culammadu waxay ku qiyaasaan, qaarkood waxay yidhahdeen qashinka markuu wato bariiska ama galleyda waa intii nisaab uu gaaray intoo kale waa inaa ku darsantaa. Masalan muxuu ku gaaray? 5 awsuq somaa nisaab intuu ku gaaray oo 12 kiish iyo wax la socdo ah. Kadaalika sidaasoo kale intaasoo kale waa inay ku darsantaa taqriiban. Hadduu qashinkii wato, qashinkii hadduu wato waa inuu gaaraa masalan 10 awsuq taqriiban. Markuu 10 awsuq gaaro waa qashinkii iyo boorkii cadi sooma, markaasaa ka bixinaysaa. Laakiin asoo qashinkii wato hadduu 6 awsuq uu yahay ma laga bixina? Maya, maxaa ma gaarsana mogta qashinkii carrada buuxiye mo soo ma aragtid? Waa inuu ugu yaraan u gaaraa 10 awsuq ama wax u dhow taqriib ahaan waa inuu gaaraa. Ma la isku dhamaystiraa haddii noocyaala a haysatid? Mathalan galley iyo bariisa haysataa, galleyda waxaa ka haysataa lix kiisha ka haysataa, bariiskiina waxaa ka haysataa lix kiish. Ma isku dhamaystiraysaa? Maya, iskuma dhamaystirayso, la iskuma dhamaystiro. Nooc walba hadduu nisaabkiisa gaaray waa laga bixina, hadduusa gaarinna lagama bixina. Waan ka tagnay. Maxaa laga bixiyaa? Waxaa laga bixinaya intay la egta, wax colaysa male, wax sahlan. Ikhraajka markii la gaaro saddex qaybood ay noqotaa. In beertaani ay ku soo baxday matar rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulciza jala jalaaluh Ilaahay uu suurto geliyey, iyo inay ku soo baxdo Qarash kaaga baxay adiga oo adigu aa waraabisay iyo inay labadaba ku soo baxdo. Kitaabku nooma sheegi doono labadaba hadday kusoo baxdo. Wuxuu noo sheegi doonaa haddii wax rabbaaniya ay ku soo baxday iyo haddii qarash uu kaaga baxay. Haddii wax rabbaaniya ay ku soo baxday, waxaa laga bixinayaa cushur. Cushurku waa meeqo? Meeshii waxaa laga bixinayaa cushur 10 u qaybinaysaa, hal meelaa ka bixinaysaa. Masalan tusaale, waxaa haysataa 1000 kg ayaa haysataa, maxaa ka bixinaysaa? Waa su-aal. 1000 kg markaa maxaa ka bixinaysaa? 100 way ku cadda. Cushura laga bixinaya. Haddii oo qarash uu kaaga baxay ee roob iyo waxa aysan ku bixin, waxaa laga bixinaa nisfu lcushur, cushur kala barkiisa. Meeshii aa u qaybinaysay 10, waxaa u qaybinaysaa 20. Sahl. Masalan tusaale, waxaa haysataa 1000 kg, maxaa ka bixinaysaa? 50 oo ku cadda, 20 u qaybinaysaa. Hadday isku dar noqoto, way yaro culustahay, kitaabkuna nooma soo qaadinba, warkeedaba nooma soo qaadin. Hadday isku dar noqoto, qaybna biyo lagu waraabiyo, qaybna lagu waraabiyo qarash uu ku baxo, taas kitaabku nooma soo qaadin, matniga la socdo. Faslun wa nisaabu zuruuci, zuruucda iyo abuurka nisaabkiisu, nisaabkuu ka bilaabo, iyo wathimaari, iyo miraha, khamsatu awsuqin, waa 5 dibrar. Halka awsuq intaan ku sheegnaa la socotaa. Asagu xisaab hore oo culummadu isticmaali jireen ayuu isticmaalhayaa. Wuxuu ku yidhi wahiya khamsatu awsuqu 1600 rutlin, waa 1600 oo robal. Annagu hadda robal ma isticmaalno, oo bilciraaqiyi ciraaqi ahaatay. Ciraaqi ahaan markii loo isticmaalo waa 1600 oo robal, laakiin warku wuxuu kuugu egyahay 1600 oo robal uu asagu kuu wada sheegay. Waa intii aan kuu sheegay, waa 612. Wixii ziyaada ma xisaabtiyaa lagu bixin doonaa, oo haddii 1 kiilo ku daransanto ama 10 kiilo ay ku darsanto, mase waa geelii iyo lo-dii iyo arigii oo kale, oo waxaa la samayn doonaa waxaa la samayn doonaa waxa la yahaa waqsi? Maya, wax allaala wixii ziyaada xisaabtoodaasaa ku wadaysaa. Hadduu qarashkaaga baxay waa nisf, hadduusan qarashkaaga bixina waa cushur. Wabimaa zaada, wax kastoo ziyaadana, bixisaabi qaymihiisu ahaa. Wabimaa zaada wa fiimaa zaada, wax kastoo ziyaadana bixisaabi qaymihiisu ahaa, qaymihiisaa lagu helaya. 1 kiilo hadday ziyaado, halkaa kiilo sidiyaa ku wadaysaa, u xisaabinaysa. Hadda kuu sheegi marka waxaa ka bixinaysa. Wa fiiha khamsatu awsuqa dhexdeeda waxaa ahaatay in suqiyat, haddii lagu waraabiyo, bimaa'i samaa'i, samada biyaheeda haddii lagu waraabiyo.
Samada biyaheeda haddii lagu waayo la waraabiyo, aw isayx ama daad, daad rabbaaniyaha u yimid ama samada biyaheeda u yimaadeen, alcushru 10 meelood meela laga bixinaa. Wa in suqiyad haddii lagu waraabiyo bidulaabin, bidulaabaatin, biduulaabin, duulaab waa wadaan iyo wax la mida haddii lagu waraabiyo, aw nadxin ama firfirdhin oo biyo meesha lagu firfirdhiyo haddii lagu waraabiyo, tuba iyo wax la mida, nisfu lcushri ayaa ahaato, qarash ayaa ku baxay. Hadduu qarash ku baxo oo duulaab iyo nadxi lagu firfirdhiyo, nisfu lcushriyaa laga bixinaa. Haddii kalena waxaa laga bixinayaa oo aase qarash kaaga bixin, cushur ayaa laga bixinaya. Baabu zakaati tijaarati, ganacsiga zakadiisii baabkeeda. Ganacsi maxaa la yidhaahdaa? Ganacsi waxaa la yidhahdaa waa inaad shay soo iibsatid, beecna u bandhigtid si aa wax uga faa'iidid. Waxay yidhahdaan culummadu, haddii laba shay la helo, maalku wuxuu noqdaa maalu tijaara, ganacsi maalkiisa. Kow, shayga waa inaad soo milkisaa. Maxaad ku soo milkisaa? Bimucaawada, bedel qaadasho. Shay haddaad soo bedel qaadatid oo aad bedel ku soo qaadatid, zakana aad niyeysatid, aana niyeysatid ganacsi aad niyeysatid, wuxuu horay ka noqonayaa maalu tijaara. Mathalan, tusaale ahaan, waa baxday suuqa, dharaa soo iibsatay. Dhar haddaad soo iibsatay, waxaa shardi ah dharkaas ganacsi inaad u niyeysatid. Dhar haddaa intaad soo iibsatay aad niyeysatid inaad qaraabada ahalkaaga u qaybisid, jeena aada dharaa ka soo gadatay, bedel qaadasho waa lagaa helay, soo ma arag? Waa soo bedel qaadatay. Laakiin si kasta aa u soo bedel qaadatay, waxay kaaga xirantay inaad ganacsi u niyeysatid. Haddaad ganacsi u niyeysataa shayga intaad soo bedel qaadatay ganacsi u niyeysatid, muxuu hore ka noqonayaa? Ganacsi. Lambar labo, bedel ma ahan, laakiin markii aad soo milkinaysay ma ayaa soo bedel qaadan, laakiin markii aad milkinaysay ayaa ganacsi u niyeysatay. Markii aad milkinaysaa ganacsi u niyeysatay. Masalan, tusaale, qof aan dhaxal ku lahayd ayaa dhintay. Qofkii dhaxalkaa ku lahayd dukaanu lahaa, dukaankii aduu kugu soo wareegay, soo maa? Haa, ma bedel qaadashaa jirta? May, waxaa soo bedel qaadata ma jirto. Waa inaad ganacsiga u niyeysataa. Haddaad ganacsi u niyeysataa, ayadana sidoo kale waxay noqonaysaa ganacsi. Marka shayga haddaad soo bedel qaadatay ganacsina u niyeysatid, iyo haddii markii shayga aad milkisid aad ganacsi u niyeysatay, labada ganacsi u noqdaa. In la niyeysto waa arrin khasab ah. Haddaan la niyeysan, zaka kama waajibayso. Masalan, gaariyaa soo gadatay, qasadkaagu iyo hadafkaagu wuxuu yahay waa inaad kortid oo aad ku warwareegtid. Maalkaas waxaa layaha maalu qunya layaha, maal kayd, zakana kama waajibto. Dhulaa gadatay, hadafkaagu wuxuu yahay carruurtaadii aa u dhisatid, maalu qunya yaa zaka kama waajibayso. Maxaa shardi ah? Shayga markaa soo bedel qaadatay ama markaa milkinaysid inaad niyeysatid oo qalbiga ku qabatid inaad ganacsi ula jeedid.
Su-aashu waxay tahay, ganacsiga maantii aan soo gado miyaa igu bilaabanaysaa sanadkii ii bilaabanaya, mase markaan dukaanka keeno ayuu sanadkii igu bilaabanaya? Waa su-aal. Masalan tusaale, lacag ayaa waxaan sameeyey aan alaab ku soo gatay, dukaankiiyaa hagaajinaya, alaabtu waa ii taallaa, store igu jirtaa, way dhacdaa ogow in badane, alaabtii store igu jirta 3 bilood aan dukaanka hagaajinaya. Sanadkii ma ii bilowday oo sanadkii ma la ii gaaray, mase sanadkii iima bilaaban oo sanadkii wuxuu ii bilaabanaa mar allaala markaan dukaanka furo? Jawaabtu waxay tahay, waxaan fiirinaynaa lacagta aa ku soo gaday. Lacagta aa ku soo gaday hadday nisaab gaarsanayd, matalan tusaale $10,000, nisaab way gaarsan tahay, iskuma dagaalsanin, $10,000 aa ku soo gaday, bakhaaraa ku shubtay, 4 bilood 5 bilood dukaanka ma ada furin, iyo inay nisaab ka yarayd lacagtu. Lacagtu waa lacag $1,000 baa ku soo gaday, $1,000 nisaab ma gaarsanaa, $1,000 baa ku soo gaday, bakhaara ku shubtay. Labadaas qaybood u kala qaadmaysaa. Haddii lacagta aad ku soo gaday nisaab ay gaarsanayd, mar allaala maanta aad soo gado bakhaarka aad ku shubtay wuu kugu socdaa, sanadka wuu kugu socdaa. Haddii lacagta aad ku soo gaday nisaab aysa gaarsanayna, wax kugu socda lama arko. Masalan aan qadarno 4 5 biloodoo bakhaarka ku jirta alaabta oo dukaanka aad diyaarinaysa, lacagtaa ka soo bixisana waa $20,000. Sanadkii waa kugu socdaa, waxaana uuna ka bilaaba maanta aad bakhaarka soo geliso soo gadatay. Ma dhama $500 ka soo bixisay, bakhaari ku jira, dukaan yara rabta inaad furatid. Sanadkii ma kugu socdo mise kuguma socdo? Kuguma socdo. Sanadka goorma kugu bilaabana? Maanta dukaanka aad furtid. Ganacsiga maalinta uu bilowdo ayuu kugu bilaabanaa. Masalan 8 bilood alaabta bakhaarka isaga jirtay, dukaankii yarkaa diyaarinaysa, $500 ka soo bixisay, kuguma bilaaban. Maalintii dukaanka aad furtay sanadka kugu bilaabanaya, wixii aad ka faa'iidina dibaa laga fiirin doona. Idan intaas haddaad fahantay, waxaa lagama maarmaan ah waxa zako noqda oo ganacsi suu ku noqdo waa kuu sheegay, laba shardiya lagama maarmaan. Shardiga koowaad waa sanad, inuu sanad kaamil uu soo maro ganacsiga. Sanadkuna waxaan ka fiirinaynaa lacagtaa ku soo gaday. Haddii lacagtaa ku soo gaday nisaab ay dhammayd, waxay ku soo bilaabanaysaa mar allaa markaa soo gadid. Haddaysan nisaab dhammayna, maanta dukaanka aad furtid. Waxaa kaloo shardiga inay gaarto nisaab. Haddaysan nisaab gaarin, ayadana sidoo kale lagama zakeynayo, zaka kama waajibayso. Masalan tusaale ahaan, waxaa ku soo gaday zakadii, dukaanka waa furtay, waa la qiimeeyey, qiimihii lagu qiimeeyey 85 garaam ma gaarsana. Markii sanad uu furnaa 85 garaam qiimeey hadduusan gaarsanayn, lagaama rabo markaas wax zaka. Waa inuu gaarsan yahay qiimaha. Dhowr qodob inaan ilaalino muhiimaa jirta. Kow, goormaa wax la qiimeeyaa? Dadka inta badan qiimeynta way ka hormaraan. Waxaa laga yaabaa sanadkii aan dhammaan oo shaygii sanadkii uusan u dhammaan oo iska qiimeeyey. Waa khata taas. Hal maalin hadday ka dhimanta xataa ma qiimeyn karti. Maxaa waxaa laga yaabaa qiimaha ama kor u kaco ama hoos u dhaca laga yaabaa. Maalintii sanadku uu kuu dhammaado ayaad qiimeynaysaa. Yowm aw yowmayn lama ogola. Waxaa la rabaa maalintii sanadku uu kuu dhammaado jag uu kuu yiraahdo Inaad qiimaysid, markaad qiimaysidna hadduu nisaab gaaro markaa zake ka bixi, hadduusa gaarina faraha ka qaad. Waxaan muhiim noo ahayn oo aana murjinayn, sidaa daata kuugu sheegaba, hantidii aan ka soo bixinay annaga wax muruga naguma hayso. Masalan tusaale, ma fiirinayno $500 aan ka soo bixinay, $500 miyaa nisaabkan? Taas ma fiirinayno marna. Maxaan fiirinaynaa? Sanadku markuu dhammaado waxaan fiirinaynaa nisaab ma gaaray mase ma gaarin. Lacagtii aan ka soo bixinay waxba nagama gelin, ama ha gaarsanaato ama yaysa gaarsanaan. Lacagtaas waxay muhiim nagu ahayd kali ah sanadka bilaabashadiisa kaliya muhiim nagu ahayd. Masalan tusaale ahaan, badeeca waxaa ka soo bixisay qaymo gaaraya, waxaa ka soo bixisay qaymo gaaraya 100 garaam oo dahaba waxaa ka soo bixisay bishii Safar shanteedaana soo gadatay. Safartii kale markii la gaaray waxay noqotay 60 garaam oo dahaba. Ma waxaan ka soo bixinaa fiirinayna? Waxaa leena 100-kii garaam aan ka soo bixina qiimaheeda waan fiirinayna? Maya, waxaan fiirinayna 60 garaam waa noo khasaara, khasaaraa dhacday, khasaaraa timid. Lambarka labaad oo aan fiirinayna waxay tahay lacagtii laga soo bixiyey lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya shayga suuqa saacaddan waxa uu ku yaalo. Laga yaabo suuqa inuu qiimihiisa yaraaday, laga yaabo qiimihiisa inuu batay. Ee maxaa lagu soo iibiyey lama oranayo. Shaatigaana qamiiskaana waxaan ka soo bixiyey 3000 oo shilin, wuu u yaallaa maanta, waa qiimo dhacay, ayaanu yaallay, lama gadan, nuuciisa wuxuu joogaa 1000 shilin, 1000-ka shilin lagu qaymeynaa. Shayga qaymaha uu joogo ayaa lagu qaymeynaa. Farmashiyaa leedahay, farmashiga aad leedahay alaabaa kuu taalla, daawo ayaan taallayaa taalla. Maxaa la samaynaa? Qiimihiyaa hoos u dhacay, qiimahaas hoos u dhaca lagu qiimeynaa. Qiimihiyaa kor u kacay, qiimaha kor u kaca lagu qiimeynaa. Ee wixii lagu soo gaday marna la fiiri maayo. Waxaan qiimaha lagu darayn alaabta dukaanka loo adeegsado, ee waxaa qiimaha lagu daraya keli ah wixii beeca u yaalla. Masalan tusaale, selfishka oo saaran dukaanka saaran lama qiimeynayo. Qalab kale hadduu yaallo, masalan tusaale, alaabta qalabka lagu xaaqo dukaanka, qalabka lagu nadiifiyo, alaabta shaqada lagu qabto, korontada lagu soo xiray, waxaas dhan kulli la qiimeyn maayo. Sababtu maxay tahay? Waxa beeca u yaalla kaliya ayaa la qiimeynaa. Ee dukaanka alaabta kala taala, walow qaali hadday rabta ahaato, ganacsiga ka mid ahay lagu markii lasoo gadaayo, laakiin qaali hadday rabta ahaato, qiimeynta kuma jirta, iyada la qiimeyn maayo. Waxaa lagu qiimeynaa lacagtii lagu soo gaday. Haddii dahab lagu soo gaday waa lagu qiimeynaa, haddii fido lagu soo gadana fidada lagu qiimeynaa, haddii doolaar lagu soo gadana doolaara lagu qiimeynaa, haddii dinaar lagu soo gaday, haddii kenyaan lagu soo gaday, wixii lagu soo gaday ayaa lagu qiimeynaa. Ka waran doolaraan ku soo gaday ee dahabaan ku soo gaday, dahabkii markaan ku soo gaday sanadka aakhirkiisa markii la gaaray ma gaarin nisaab, 85 garaam ma gaarin, laakiin haddaan fido ku qiimeeyo, ilaa fida iyo dahabka kala qiimo yariyo soo maaha, fida haddaan ku qiimeeyo way gaaraysaa. Ha gaarta doorta fida haddaan ku qiimaysid, waxaa lagu qiimeynaa lacagtii lagu soo gaday oo ah dahab. Inta badan hadda doolara wax lagu kala gataa, doolarkana waxaa lagu sii qiimeeyaa dahabaa lagu sii qiimeeyaa soo maaha. Doolaraa ku soo gadatay, doolarkii markaa ku soo gadatay waa qiimaysay, dahabaa ku qiimaysay. Dahabka haddii ku gaarto zakadii waa bixina, haddii kalena ma bixinaysa. Su-aashu waxay tahay, Haddii lacag kale ii taalo, nisaabkiina aysa gaarin, ka waran? Ma isku daraayo mase iskuma daraayo? Matalan, tusaale ahaan, dukaankii lacaga ka soo bixisay $30,000 haysatay, waa tagtay, 2,000 ama 1,500 ayaa alaab ku soo gadatay. Dukaankii waa waxaysay, sanadaa soo wareegay. Sanadkii markuu soo wareegay waa qaymaysay lacagtii doolarka ahayd, doolarkii dahaba kusii qaymaysay, wixii nisaab waa gaari waaye. Lacagtii kale kuu taalla ma lagu dara mase laguma dara? Waa lagu daraa, waa lagu qaymeynaa. Dadki badanaa bangiyada lacagta ugu jirtaa ma qaymeeyaan, waa lagu daraa lacagtii si ay u gaarto. Alaabtii haddaa la gadan, ka war, hal shayga kama lagama siin. Dukaanka waa bilaaba, hal sanuu jira, halkii sana waxba lagaga gada, waa la qaymeynaa akhirka markii la gaaro. Hadduu nisaab gaarana waa laga bixinaa, hadduusan nisaab gaarinna lagama bixinaayo. Haddii badeecadii badeeco kale a kusii bedeshid, alaabtii waa soo gaday, markaa soo gaday beriisii ahayde, intaa iska bedeshay aad dukaanka asagana waxaa ka dhigtay alaabtii dukaanka intaa rartaa qolo kale geysa, waxaa tiri waxaan ka dhigayaa asagana waxaan ka dhigaya electroniga ka dhigaya, sanadka waa sii socona. Haddii qayb alaabtii la garto, qaybtii kale ay harto, sanadkii ma go-ayo, wuu sii socona. Laakiin badeecadii ayada dhan haddii lacag laga dhigo, ayada dhan waa la wada bedelay. Dukaankii wax allaala wixii ku yaallo dhan kulli waa bedeshay, lacaga ka wada dhigta. Haddaa lacagta ka dhigto waa la kala fiirinaa. Lacagta soo baxday nisaabkii ma ka yar tahay mase way la egtaa? Hadday nisaabkii ka yar tahay, sanadkii waa go-a, badeecadaas sanadkii waa go-a. Dukaankii aa timo isaga dhaba waa bedeshay, lacagaa ka dhigtay. Lacagtii soo baxday waxay noqotay qiimaheeda 60 garaamo dahab. Ma sanadku ma socona mase ma soconayo? Ma socono. 60 garaamo dahab ma noqone, waxay noqotay 300 garaamo dahab ay noqotay, qayb ahaan u noqotay. Soo ma noqon 300 garaamo dahaba? Alaab kale haddana kusoo iibisay, sanadkii kaama goyna, way kuu socdaa. Soo ma artay? Waa haddaa alaabtii oo dhan dambaysida ogow. Zakada alaabta la bixinaayo ma qaymaa la bixiyaa mase alaabta laftirkeeda la bixiyaa? Dharka laftirkiisa maa la bixiyaa mase qaymo? Oo iska caddahay taas. Waxaa la bixiyaa qaymaa la bixiyaa, qaymaa laga bixiyaa. Lama ogola shayga laftirkiisa inaad bixisid. Intaas waxaan uga baxnay tijaaradii iyo ganacsigii. Waxaan gelaynaa rikaaskii, gaaladii hore wixii ay duugeen. Wixii gaaladii hore jaahiligii, xilligii jaahiligii la duugay haddii la helo, waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo bixin ka hor wixii la duugay haddii la helo, waxaa la samaynayaa zaka laga bixinaya. Zakadaas laga bixinaayana sanad lagu bixi maayo, sanad laga bixi maayo. Waxaa la fiirinaa keliya nisaab ma gaarin mase ma gaarin. Haddii nisaab gaaray waa laga bixinaa. Waa gaalada hore jaahiligii alaabta ay duugeen, dahabkii iyo fidada ay duugeen haddaan helno waa la soo baxaynaa, zakan ka bixinayna. Waxaa la mida oo sidoo kale rikaaska la mida macdinka. Haddii god qalin ay heshay, wax gaala duugtay ma aha, buuraha tagtay sida caadiga hadda la sameeyo, dahabaa la soo baxday. Haddaa la soo baxday macdina la yihahda, asna zakada waa laga bixinaa hadduu nisaab gaaray. Laakiin iska ilaali, sanad looma shardiyo, isla markaasaa la soo baxday ayaad hore ka bixinaysaa. Waa labadaas kaliya wixii gaaladii hore ay duugeen oo dahab iyo fida ah, dahab iyo fidana haa surtay waa la rabaa, iyo wixii macdina oo godqalna ala soo baxay oo dahab iyo fida ah. Amaa dhagax qaali haddaa la soo baxay, zaka kama bixinaysa cinda alganacsi inaad geshid maahane. Kitaabku muxuu ku marka faslu wa tuqawamu, waa la qiimeeyaa.
Curuud tijaarati wa tuqawamu waa la qiimeeyaa, wa tuqawamu waa la qiimeeyaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisi. Goormaa la qiimeeyaa? Cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa agteeda. Maxaa lagu qiimeynaa? Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey. Lacag kale hadday xataa ku gaarto lacagta kale laguma qiimeynaa. Meeqaa laga bixinaa? Wa yukhraju min dalika, kaasna waxaa laga bixinaa rubuc lcushriga laga bixinaa. Rubuc cushriga hore kusoo mara sooma? Divide by 40 aa leedahay, afar kale u qaybinaysaa, khalaas, waaba haysata. Haba isdhihinba, hadhihin 10 u qayb, 10-ka hal soo qaado, halkaas afar u qayb, haba isdhihinba. $10,000 haysata, lacagta kuna sooma, 40 le bas dheh, way kuu soo baxeen, haba isdhihinba. Wama stukhrija, wixii lala soo baxay oo min macaadini dahabi, dahabka macdantiisa ah, iyo walfidati, wixii aa la soo baxday oo dahab iyo fido ah oo macdan ah oo god ah oo dahab iyo fido ah kala soo baxday buurihii iyo dhulkii, yukhraju minhu, waxaa laga bixinaa rubuc lcushri, asna laga bixinaa. Laakiin sanad ma loo shardiya asaga mise looma shardiyo? Maya. Maxaa tirahdaa? Fil xaali, isla hadda, isla hadda. Sanad looma shardiyo, isla haddaa laga bixina asaga. Intaasuu uga dugaya kaliya, haddaa laga bixina asaga. Haddii gaaraba uu gaaray nisaab, nisaabku waa shardi, laakiin maxaa iska ilaalinaynaa? Xawl shardi maaha. Haddii Ilaahay kuu suurto geliyo inaad gooraha intaad tagto dahab soo heshid, nisaab laguma shardiyo. Wamaa yuujadu, waxa la helaayo oo min arikaazi, duug jaahiligii ah, xilligii hore wixii la duugay oo dahab iyo fidaa, ogow, fa fiihi lkhumusu, asaga shan meelood meelaa laga bixina asaga. Waa qaybinaysaa, shan meelood meel ka bixi. Way kala duwantaha asaga, ogow, alrikaaz iyo almacdin. Rikaaska maxaa laga bixiyaa? Alkhumus, shan meelood meel. Laakiin macdinta waxaa laga bixiyaa rubuc lcushriya laga bixiyaa, oo weliba labada waxay isku mid yihiin fi lxaali, isla hadda. Haddii wixii dahabka fidada gaalada intaa la soo baxday, Ilaahay baa ku siiyey, isla hadda ka bixi. Haddii ay tahana macdin aa meelo ka soo bixisan ay tahana, rubuc lcushri ka bixi. Wallahu aclam.